Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa subax Talaadaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha koowaad ee Janaayo, sanadka cusub ee 2021. Qodobada wararka saakaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaafiic lagu garaacay magaalada Mandheere iyo ciidamada Kenya oo jawaab ka bixiyey. Xaaladda guud ee xuduudda Soomaaliya iyo Kenya waxaa ka socda ayaan idiin soo gudbin doonaa saake. Dowladda federaalka oo digniin adag u dirtay Kenya, wacadna ku martay inay tallaabo cad ka qaadayso Kenya haddii aysan joojin daandaansiga iyo duulaanka ay ku soo qaaday dhulka Soomaaliyeed. Wasiirka amniga Soomaaliya Xundubey oo amar iyo digniin isugu daray taliyayaasha sugaya amniga magaalada Muqdisho xilli uu faraha ka baxay amnigii caasimadda. Qodobada kale ee saaka aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka oo u muuqata inay ka laabatay go'aan horay ee ugu ciqaabtay Kenya kadib markii ay fasaxday qaadkii laga keeni jiray waddanka Kenya, iyo Itoobiya oo ka hadashay xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka saakay. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ee aalaaba halkan aan soo gelino. Waad mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabayaa saakay ee xaaladda guud ee xuduudda Soomaaliya iyo Kenya iyo madaafiic la sheegay in lagu garaacay magaalada Mandheera, halkaasi oo saraakiil ka tirsan Jubbaland oo iyagu dhaawaca markaasi lagu qarinayay ayaan wararkii ugu dambeeyey markaasi eegi doonaa iyo xaalka sida uu markaasi yahay. Wararka laga helayo magaalada Mandheere ee dalka Kenya oo kaabiga ku haysa Beled Xaawo ayaa waxa ay tilmaamayaan in madaafiic ay ku dhaceen guryo ku yaala magaaladaasi, iyadoo ay ku dhaawacmeen ilaa iyo dhowr qofood. Saraakiisha ammaanka ayaa Kenya waxa ay u sheegeen in ciidamadooda heegan ay ku jiraan haddiiba ay dhacdo in dagaalka uu ku soo faafo gudaha Kenya. Laakiin dadka deegaanka ayaa sheegay in ugu yaraan laba guri uu dab ka kacay kadib markii ay ku habsadeen madaafiic ka yimid dhinaca Beled Xaawo, waxaana la sheegay in madaafiicdaas ay waxyeelo markaasi ka soo gaartay dad Kenyaan ah. Warbaahinta Kenya ayaa sheegtay in ilaa 12 qof oo sagaal ka mid a ay Kenyaan yihiin ay ku dhaawacmeen rasaas iyo madaafiic ka timid dhinaca Beled Xaawo ee Soomaaliya, oo dagaal uu ku dhex marayay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa taageersan maamulka Jubbaland saacadihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, ciidamada militariga Kenya ayaa la sheegay inay caawinayaan ciidamada Cabdirashiid Janan ee dagaalka ku qaaday Beled Xaawo, waxayna dhaawaca ciidamada Jubbaland geeyeen Mandheera County Hosbital. Saddex ka mid a dhaawacyada ciidamada Jubbaland ayaa la sheegay inay saraakiil ahaayeen. Waxay kaloo warbaahinta Kenya qortay in ciidamada Kenya ay ilaalo ka hayaan saraakiil iyo madax ka tirsan Jubbaland oo degan ee guryaha dowladda Kenya leedahay iyo xarumo kale. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo ciidamada xoogga Soomaaliyeedna ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan cadow kasta oo ay soo adeegsato dowladda Kenya oo iyadu markaasi faraba'an ku haysa jiritaanka Soomaaliya. Balse arrintaasi waxaa gaashaanka u dururay oo ka dhiidhiyey ciidamada xoogga Soomaaliyeed oo iyagu markaasi shalay cagta mariyey jabhado ay soo hubaysay dowladda Kenya, kuwaasi oo shalayto iyagu isku dayay in ay carqaladeeyaan ammaanka iyo xasiloonidii ka jirtay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Isla wararkaas intaanan ka bixinna, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa ay digniin u jeedisay dowladda Kenya, iyadoo uga digtay in ay joojiso duulaanka ay ku hayso dhulka Soomaaliyeed. War-saxaafadeed xalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey dowladda Kenya inay soo abaabushay maleeshiyo ay hubaysay oo weerar ku soo qaaday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. War-saxaafadeedka ee ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay caddaynaysaa inay maleeshiyo ay soo hubaysay dowladda Kenya xalay ee weerar qaawan ku soo qaadeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa si geesinimo iyo wadaninimo ay ku jirto weerarkaas uga hortegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan halkaas ku beenoobay gardaradii iyo damicii qaawnaa ee dowladda Kenya ay ku doonaysay inay si toos aan ahayn u maamusho qayb ka mid a dalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: dowladda federaalka Soomaaliya waxay cambaaraynaysaa iskudaygan fashilmay oo ay dabada ka waday soona qorshaysay dowladda Kenya. Iskudaydana ee noocan oo kale ah.
Waxay ka soo horjeedaan waa iskudayada noocan oo kale ah, waxay ka soo horjeedaan nabad kuwada noolaanshaha wadamada dariska ah iyo sharciga adduunka labadaba. Waxay sidoo kale dhaawacayaan xornimada, midnimada iyo qarannimada markaasi dal uu leeyahay. Dowladda Kenya ayaa iyadu xalayto waxa ay iyaduna warqad markaasi u dirtay ee Midowda Afrika, taasi oo ay markaasi ku dalbanayso in la joojiyo dagaalka ka soconaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo warqaddii ay dirtay dowladda Kenyana ay u muuqatay warqad markaasi ee calaacal ah, islamar ahaantana ay kaga cabsanayso awoodda iyo markaasi dhaqdhaqaaqa ciidan ee Soomaaliya. Waxaana warqadaas loo diray guddoomiyaha Midowda Afrika, iyadoo Kenya ay sheegtay inay ka xun tahay dagaalkaasi, islamar ahaantana aysan marnaba raalli ka ahayn in dagaal halkaasi uu ka qorxo. Balse waxa dadka oo idil ay fahamsan yihiin in Kenya iyadu ay dagaalkaasi ka dambeysay, islamar ahaantana jabhaddaas ee shalayta soo weerartay ciidamada xoogga ay iyadu markaasi soo hubaysay, waxaana iska caabin xoog leh ay kala kulmeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay iyadu markaasi ballanqaaday in ay markaasi ka hortegi doonto daandaansi kasta oo kaga yimaada dowladda Kenya, oo iyadu markaasi kal hore xiriirkii loo jaray kadib markii ay ku dhaqaaqday falal ka baxsan madax bannaanida Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, wararka kusoo kordha xiisadda gobolka Gedo iyo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ka taagan, wixii kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan insha Allah. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana waxa uu markaasi kulan la qaatay taliyayaasha booliiska degmooyinka gobolka Banaadir, kadib markii muddooyinkii lasoo dhaafay amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho uu noqday mid aan la isku hallayn karin oo dilal iyo qaraxyo ay ka dhacayeen. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxauu ka dhacay xarunta taliska booliiska Soomaaliyeed ee Muqdisho, waxaana looga hadlay dardargelinta amniga magaalada. Wasiirka amniga ayaa saraakiisha amniga faray wax ka qabashada falalka amni darro ee soo kordhay iyo inay mas-uuliyad iska saaraan amniga magaalada Muqdisho sidii loo xoojin lahaa, isaga oo ku amray in isbeddel deg deg ah ay markaasi la yimaadaan. Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Xasan Xundubey Xaaji ayaa sheegay in saraakiisha ammaanka lagula xisaabtamayo falalka amni darro ee ka dhaca degmooyinka ay maamulka ka hayaan. Kulanka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay ka dhacayeen dilal iyo qaraxyo loo geystay mas-uuliyiin iyo dad shacab ah, waxaana markaasi dadka ay si aada uga cabanayaan amni darro markaasi baahsan oo ka jirta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kalena, ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa iyadu waxa ay markaasi dib u fasaxday qaadkii ee laga keeni jiray dalkaasi ee Kenya, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda dalka Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo warbaahinta la hadlay ayaa ganacsatada Soomaaliyeed u sheegay inaysan jirin cid si gaar ah loogu xiray ee ka ganacsiga qaadka, islamarkaana ay u furan tahay qof kasta oo raba inuu dalka qaad keeno. Sidoo kale waxauu carabka ku adkeeyey Bayle in marnaba aysan dowladda aqbalaynin in qaadka si tuuganimo leh loo soo geliyo dalka, midaasi oo ka hor imaanaysa sharciga cusub ee loo dejiyey ganacsiga ee markaasi qaadka. Bayle ayaa ku booriyey ganacsatada rabta in ay markaasi qaad ka ganacsadaan ay qaataan shaktigiisa, isagoona ka digay in si dhuumaaleysi ah qaadka loo soo geliyo gudaha dalka. Hadalkan ayaa meesha ka saaraya xayiraaddii ay dowladda federaalka horay ugu soo rogtay qaadka loo yaqaano miirowga ee laga keeni jiray Kenya, maadaama uu sheegay Bayle inuu furan yahay ka ganacsiga qaadka. Arrintan waxay imaanaysaa xilli ay kasii dartay xiisadda labada dal, iyada oo dowladda federaalka ay ku eedeysay Kenya inay maleeshiyaad ay soo abaabushay dagaal ay ka bilaabeen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ugu dambeyntiina, dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay warar maalmihii u dambeeyey qabsaday baraha bulshada, kuwaasi oo ku aadanaa xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaaraha dalkaas Abiy Axmed, kadib muddo laga waayey warbaahinta. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay inaysan waxba ka jirin wararkaas oo ay ku tilmaameen been abuur aan sal iyo raad toona lahayn. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa maalmihii u dambeeyey aan la arkin, iyadoo xusid mudan tahay in uusan la kulmin wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska oo booqasho ku tegay dalkiisa, midaasi oo sare u qaaday tuhunka la xiriira xaaladiisa caafimaad.
Wararka la dhex marayay ee xaaladda caafimaad ee Abiy ayaa waxay sheegayaan in arrin caafimaad loogu qaaday dalka dibaddiisa kadib toogasho lala beegsaday, taasi oo uu beeniyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Abiy ayaa mar kasta dhaqdhaqaaqiisa laga dareemi jiray baraha bulshada oo uu taageerayaashiisa iyo bulshada dalkaas kula wadaagi jiray hadba marxaladaha cusub, midaasi oo aanan dhicin maalmihii lasoo dhaafay. Itoobiya ayaa wajahaysa xiisad siyaasadeed oo xooggan kadib markii ay xukuumadda Abiy Axmed dagaal ku qaaday maamulka TPLF oo ugu dambayntii duur ka galay, cagtana ay marisay, islamar ahaantana ay isku soo dhiibeen qaarkood, halka qaar kalena ay soo qaqabatay. Guud ahaan wararkii oo saakad kala socoteen xulashada wararka waa inaga intaa. Intaan mar kale wararkan wararkooda xiga dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.